Sunta xayawaanka dibqalooca ayaa noqotay dareerihii ugu qaalisanaa adduunka oo dhan. Waxaa la kala siistay 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qiimaha intaa leeg waxa u yeelay faa'iidooyin caafimaad oo laga helay, sida warbixinuhu ay sheegayaan, waxaana meesha lagaga saaray xanuuno ay ka mid yihiin multiple sclerosis, kaas oo naafeeya habka dareenka jidhka bini'aadamka, rheumatoid arthritis oo habka difaaca jidhka dhibaateeya, iyo xanuuno kale oo ku dhaca mindhicirka bini'aadamka. Balse sunta dibqalooca oo keliya ma aha ta ugu qaalisan dareerayaasha adduunka oo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in biyaha faraska ama manida faraska lafteedu ay tahay kuwa ugu qaalisan, gaar ahaan marka ay noqoto fardaha ciyaaraha lagu dheelo. Malaayiin dollar ayaa laga tabcadaa, iyadoo biyaha taranka ee fardaha kii ugu qaalisanaa la kala siistay 4.7 milyan halkii galaan, maxaa yeelay waxaa lagu mudayaa geenyo si ay u dhasho faras wata hiddaha orodbadnida iyo quruxda ee faraskii ka horreeyey. Sunta maska la idhaahdo King Cobra ayaa iyana noqotay mid ka mid a dareerayaasha ugu qaalisan ee adduunkan korkiisa yaalla. Halkii galaan waxaa la kala siistay 153,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sunta maskan King Cobra waxa ay noqotay xanuun biyo 20 jeer ka wanaagsan daawada morphine oo loo adeegsado in meesha lagaga saaro xanuunada daran. Haddii kuwaasi, daawada, ay lahaayeen faa'iidooyin caafimaad, waxaa jira waxyaabo iyaguna kumanaan iyo malaayiin dollar la kala siisto oo aan aada muhiim sidaa ugu sii ahayn. Tusaale ahaan, quraaradan biyuhu ku jiraan oo la idhaahdo magaceeda Acqua di Cristallo Tributo a Modigliani waxaa la kala siistay 60,000 oo dollar, lacagtaas oo dad badan biyo siin karaysay muddo 60 sano ah. Sidoo kale dareerayaasha ugu qaalisan adduunka o dhan waxaa ka mid a cadarkan oo isna lagu tilmaamay cadarka ugu qaalisan adduunka, magaciisana la idhaahdo Le Monde Sur Mesure. 1.5 milyan ayaa lagu bixiyey cadarkan. Keliya qofku ma iibsanayo waxa gudihiisa ku jira ee biifbiifta laysku buufiyo, balse sidoo kale dahab ayaa korkiisa lagu xardhay, kaas oo dhadhan u yeelaya cadarkan. Waa la yaabay dadkii cadarkan marsaday waxa ay ku tilmaameen inuu yahay midka ugu wakhtiga dheer cadaradii ay marsadeen oo dhan, islamarkaana aan qofka ka go'ayn. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in xagga udugana uu yahay mid mar walba kaalinta koowaad ku jira.